Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa dhambaal hambaliyaa u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Suldaanku waxa uu shacab weynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey guushii ay ka gaadheen hanaanka dimuquraadiyadda ayna ugu doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka madaxweynenimo. Sidoo kale Suldaan Xasan waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku hambaliyeeyey go'aankii geesinimada lahaa ee ay ugu tanaasuleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kaga guulaystay tartankii doorashada ee Somaliland. Waa kan Suldaan Xasan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ugu horrayn, guud ahaan caam ahaan geyga Somaliland shacbigiisa gudayo dabadba waxaan u dirayaa horta hambalyo iyo boogaadin baan u dirayaa sabirkii iyo dhabar adaygii iyo odaynimadii iyo waayeelnimadii iyo loolankii adkaayay axsaabta dhex maray. Qarankeennu waa guulaystay, waa guulihii Ilaahay marka horeba uu inagu galladay bay ka mid tahay. Waxaynu soo marnay marxaladihii geeddi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed oo dalkeennan horena uga tisqaaday. Guul weyn ba u soo hoyatay Somaliland oo la wada leeyahay oo aan qof khaasi lahayn, maadaama aynu samaynay waxyaaba adduunka oo dhan maanta beesha caalamka iyo adduunka oo dhanba ka yaaban yahay. Iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, komishinka doorashooyinka qaranka, xukuumadda, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, shacab weynaha, waayeel, carruur iyo ciroolaba. Maanta waa laynoo yaro baqay oo run ahaantii doorashadu wax sahlan maaha. Maanta guul weyn baase ka dhacday geyigeennii, guushaasoo guul ay Somaliland o dhan wada leedahay ah. Maanta madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka iyo madaxweyne xigeenka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Allaha ku asturo baanu leenahay, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha ku asturo, Allaha ku xiltiro xilkaa ballaadhana la saaray. Waxaanan aad iyo aad yacnihii ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacbiweynaha arrimihii nabadgelyada oo iyadana awood badan la saaray. Waxaan insha Allahu bidmillaahi kariim geyigeennu horena taasoo kalunbaa laynoogu majeeranayay, waa gobonnimadii laynagu yaqiinay. Tanna examinationkii ugu adkaabay ahayd maantu aynu ka soo dabaalano, aynu ka soo baxno. Geyigeeni waa geyi Ilaahay ilaashanayo, geyi nabdoon baynu joognaa oo ay geyigeena waxa ku xeeran maanta mandaqad baynu degannahay dogob ka qiiqaayo. Dowladda maanta la doortay, ummaddu ay dooratayna, insha Allahu bidmillahi kariim waan u ducaynaynaa. Intii yaraydee aad moodaysay inay doorashadu dadka ay yaro kala firqeenna oo ay meelo kala noqdeenna, maanta Somaliland waa mid, waan isku keenaynaa. Annaga xataa madax dhaqameedka iyagaa kala firiqnay oo ummadda la mid ahayn. Insha Allahu bidmillaahi kariim waan isku wada keenaynaa haddii Alla ka dhigo, waanu walaalaynaynaa, waan isku keenaynaa. Mid kasta oo meel jiray maanta Somaliland loolankii waa dhammaaday, tartan waa dhammaaday, hadal waa soo dhammaaday. Waxaan isku keenaynaa, walaalaynaynaa oonu midaynaynaa oonu dib quluubtooda isugu soo ururin doonaa haddii Alla ka dhigo, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday bulshadii afkaarta ku kala duwanay tahayba. Insha Allahu bidmillaahi kariim guushaasina waa guul maanta aynu wada leenahay oo aynu wada ilaashanayno.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.